Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, hooyo, balanta ha nagaga bixine. Ilaah baa kugu dhaarshe, xaar wadana nagu dar haddaananu Somaliland ahayn. Hooyo, adaanu ku sugaynaaye, Ilaahay ka baqo hooyo, oo naga kaxee meeshan, oo adaanu ku soo eegaynaa, oo ilmahayagii baa tahaye, naga kaxee hooyo meesha.
Waar markaad qaadaysa xilka, 500 oo qoys baa kaaga soo gurmaday oo kuugu ridoo ku taageeray. Muwaadin miyaanaan ahayn? Maad noo talisid? Ilaahay inta ka sokeeya, adaa madaxweynihii waddanka ahe. Madaxweyne, sida noo dhaan. Waanu casaanay, waanu madoobaanay, waanu huruudownay, nolosheeda waa daciif, daciif weeye. Muwaadin ma nihin miyaa?
Hooyo.
La geeyo lama hayo. Kii curyaankaa meel la geeyo lama hayo. Kii haddii la xanuunsanhayo meel la geeyo lama hayo.
Waa dhawaaqa dhiilada xambaarsan ee ka soo yeedhaya danyarta ku dhaqan kaabka barakacyaasha ee duleedka magaalada Hargeysa, Istanbul B. Waxaa halkani ku nool in ka badan 500 oo qoys oo danyar ah oon helin nolosha aasaasiga ah: biyo, leydh, caafimaad, waxbarasho, hoy, hunguri. Waana xaalad aad u adag oo ka jirta kaamkani, iyadoo qabowga daran ee habeenkii dhacaya aynu kaga jirno guryaha. Iyagu waa kuwo u hoyda halkani oo buulal yaryar oo dhaxanta iyo milicduba uga soo gasho. Qaar ka mid ah hooyooyinka ku nool kaabka barakacyaasha ah ee duleedka magaalada Hargeysa, Istanbul B, ayaa waxay ka waramayaan xaaladda adag ee halkani ka jirta, inay dad halkani kaga geeriyoodeen oo ay ku gubteen guryaha amba buulashan yaryar ee halkan ka dhisani. Waxaana ay fariimo isbarkan u dirayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, walow ay sheegeen inay ballanqaadiyo u ballanqaadeen madaxweynaha Somaliland iyo weliba duqa caasimadda Hargeysa, aan waxaba yaraatay aanay weli uga soo jawaabin. Waana kuwan hooyooyinka oo ka hadlaya xaaladaasi.
Sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, diintaa mahad leh. Waxaanu ku xamdiyahaynaa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Annagu dhibaato badan baanu qabnaa, Ilaahay baanu ku xamdiyaynaa. Dhibaato aad u badan baan qabnaa, dab baan qabnaa, jiritaan baan qabnaa, daasad baan qabnaa. Kaadidiibaa haddii Ilaahay yidhaahda wakaanu kiniinadii wada wadanno ayaana dishay. Rafaad badan baan qabnaa. Boqor Salmaan baa noogu dambaysay wax yimaada ka bax. Waxaanu rabnaa dawladdannada ka codsanhaynaa, aad iyo aad Musabixi ka codsanhaynaa, oanu ka codsanhaynaa ina Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu ka codsanhaynaa oonu ugu hambalyaynaynaa isagoo maanta nin aad iyo aad u sharaf badana, magaaladu wax ayna qabin uu gaadhsiiyey sharaf badan haddii Ilaahay lagu sheegayo, ballanna noo qaaday, ballantiina maanta iyo berri ay ku eg tahay. Waxaanu rabnaa dhulkan in badan baan deganayn reerkii lahaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, mahad iyo hambalyo badan baanu u dirahaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka rabnaa dawladdanada ku hoose iyo ku koraba aad iyo aad meel aanu leenahay oonu ku kaadino oonu fadhiisanno. Ilaahay idamkiisa dawladdannada waxaan ka codsanhaynaa. Haddii la walaadihii baan nahay, raggii baanu dhallay, culimmadii baan dhallay, caamadii baan dhallay, kii yaraa baan dhallay. Waxaanu ka codsanhaynaa dawladannada aad iyo aad. Waxaanu uga meel la geeyo lama hayo. Kii curyaankaa meel la geeyo lama hayo. Kii haddii la xanuunsanhayo meel la geeyo lama hayo. Rabnaad ayaga noo soo galayso aanu halkaa reer ka naallo oonu isku cadilannahay. Reerkaana aad iyo aad aanu duco iyo dan walaalba iyo dhalashaba aanu ugu hambalyaynayno. Waxaanu doonaynaa dawladdannada kor Allaha ka dhigo, colaadda Ilaahay haynaga kala reebo. Waxaan ka codsanaynaa dawladannada koolaha colaadeed Allah haynaga kala furo, kuwii walaala oo heshiiya Allah haynaga dhigo, kuwii calankoodu taagnaada Allah haynaga dhigo. Somaliland kor ha noqoto, calankeedu ha istaago. Waxaanu codsanaynaa walaalahanaga ee dawladda noo eenu shicib u nahay, aad u rafaadsan aanu u nahay, deg deg inay noogu timaadaanu ka codsanayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, annagoo ah barakacayaasha Naasa Hablood B, waxaannu ka codsanaynaa inuu nagu soo eego il naxariis leh dowladda hoose, ta dhexe. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge Liibaanna waxaannu ka codsanaynaa inuu il naxariisla nagu soo eego. Isagaa maayirkii maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ah. Marka waxaanu leenahay, maayir Cabdikariin, in badan waxqabadkaaga waanu aragnay. Marka annagu waxaanu leenahay inaad il naxariisla nagu soo egtay. Haddii aanu nahay barakacayaasha Naasa Hablood B, waxaana haysa daranyo, waxaa noogu daran biyo la'aan, waxaa noogu daran hooy la'aan, waxaa noogu daran dhul la'aan. Caqabadana sii haysataa weliba waxa weeyaan suuli la'aan. Markaa maayir, waxaanu leenahay il naxariisle inaad nagu soo eegtaan, meelaanu degnana inaad na siisaan, insha Allah biidnillahi alkariim, ood naga rartaan meesha caqabaddu nagu haysato. Meeshan aanu deganayna waxa weeyaan meel ay dad leeyihiin. Deetana waxaanu leenahay culays baanu ku haynaa, inaad culayska aanu dadkaa ku hayno, maayir, noo kala gurmatid.
Insha Allah de waana arkaysaa, maati baanu nahay, 500 oo qoys baanu nahay. Markaa dhibtaanu ku haysana Cali Maxamed Waracaddan inaan naga dulqaadaanu diyaaru nahay, maayir.
Tacaala wabarakaatu. Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, hooyo, halkaad naga ilowday hooyo? Maxaad hooyo nugu eegaysaa? Hal alaaliya hal aan degannahay iyo hanti aan ku le khayr Allaha kaa dhigo, Allaha kaa raalli ahaado. Waxaad ciidan baad noo soo dhigtay, maasha Allah baan ku leenahay, waan ku qanacsannahay. Laakiin hooyo, maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay halkaasoo aad naga rartid. Ballantaad noo qaaday 6dii bilood, Ilaahay ka abaalmariyo. Waxa weeyaan hooyo, 6dii bilood way noo dhammaatay. Macaa waa laydin girgelayaa, ma habeen dambaa laydin girgelayaa ayaan hooyo mar walba niyadda ku seexanaa intan dambe, shantan cishee dambe wine yaanaan kugu imanin. Meel walba annaku waanu ku sugaynaa oo dad waaweyn oo waayeel oo hooyooyina baanu hooyo nahay. Hooyo, ballanta ha nagaga bixine, Ilaah baa kugu dhaarshe, xaar wadana nagu dar haddaananu Somaliland ahayn. Hooyo, adaanu ku sugaynaaye, Ilaahay ka baqo hooyo oo naga kaxee meeshan, oo adaanu ku soo eegaynaa oo ilmahayagii baa tahaye, naga kaxee hooyo meesha. Dadkan meesha lana hooyo duco iyo mar walba waxaan kaga tagnaa oonu salaada ku tukannaa inaanu dee meel walba basku kula maro iyo meel walba cagta saartidba. Hooyo, maasha Allah ayaad ka dhigtay xilka inta aad qaadaysid, madaxweyne aad ku wacnaydee. Ilaahay hooyo intaanaa kula garab galo. Hooyo, na soo eeg, laakiin biidnillaah Ilaahayna kula garab gale, waan kuu duca.
Bismillaahi raxmaan araxiim. Madaxweyne mudane Muuse Biixi, waxaanu kaa codsanaynaa beertaa inaan Warancadde. Waxaanu naalay 13 sano ayaanu naallay. Waxaan ku idhi, hoyla'aan baana haysataa, barala'aan baana haysataa, dhulla'aan baana haysataa. Miyaanaan muwaadin ahayn? Waar markaad qaadaysay xilka, 500 oo qoys baa kaaga soo gurmaday oo kuugu rid oo ku taageeray. Muwaadin miyaanaan ahayn? Maad noo talisid? Ilaahay inta ka sokeeya, adaa madaxweynihii waddanka ahe. Madaxweyne, sida noo dhaan. Waanu casaanay, waanu madoobaanay, waanu huruudownay, noloshooda waa daciif, daciif weeye. Muwaadin ma nihin miyaa? Iminkana waxaad naga sugaysaa intii dharoortaad xilka qabatay, intii kuugu riday inteedii baad dee naga sugaysaa, yaa iyo waliba in ka badan, ma garatay? Marka waxa weeyaan, silacan iyo darxumada naga bii, madaxweyneow Muuse Biixiow, naga bii silacan iyo darxumadan oo meelna gee, ma noolini. Assalaamu calaykum.
Dee iyagaa shaqada iyada u taallaa. Waxa weeye hooyo, waa inaan meesha naga qaadaan. Tacab baa nagu haysta, suulaan baa nagu haysta, saxxun baanu qabnaa, xanuunka xumadda baa nagu soo noqoto, ubadka naga wala jiifa. Meesha waxaan ku qabnaa dhaxan, dabayl, darayaa noo dhan oo tii qalaan laga dumiyey. Waxaan ku dhisan bici yaraa sidaan ku dhisana, bicina waxbay naga celin waayeen. Marka waxa weeye hooyo, meesha hooyo naga qaada, hooyo meesha naga qaada, meelna geysaa saa u taagan. Gamadaasaa nagu dhacaysa. Awlaadda waxay ka qaadeen dhaxan bay ka wala qaadeen, islaami dhaxan bay ka wala qaadeen. Meelna dad Soomaaliland hayn, dad ummad meel Hargeysa meel kuma lihi, intaa laga talaba kuma lihi oo Ilaahay baa igu og. 40 sano markaa deganahayd si darxumaan ku qabaa. Meel xaa la geeyo, meel salkan dhigo oo iskuul leh oo madarasa ubadka noo dhigtaan oo suuli leh oo iskuul ubadka wax ku barto. Ubadka waxay noqdeen saaqid bay noqdeen, gidaarada waa la qabteen. Wax dooxi ku qabnaay. Hooyo, si khayr qaba noo soo gaadha, hooyo, si khayr qaba noo soo.